Hal arrin oo aan rabay inaad fahantaan: qofku hadduu noqdo jaajuus oo uu bixiyo xogta dowladdiisa oo uu garab siiyo cadowgiisa, Nebiyullaahi Maxamed horta waa dhintay oo loo waxyoon maayo, laakiin Ilaahay waa nool yahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo khiyaano sameeyana isagaa soo qarxinayo. Waa inaad taa ogsoonaataan. Haddaad cadowgaaga xog siisid oo aad khiyaantid dowladdii aad ka tirsanayd oo aad isku daydid inaad ka hor imaatid oo aad ka qayb qaadatid burburinteedii dowladdaadii iyo dalkaagii, waxaad ogsoonaataa maalin maalmaha ka mid ah inaad hor imaan doontid sharciga. Haddii aad badbaadid oo laguu seeta dheereeyo, kuwii xogta aad siinaysay laftooda ku sheegi doona. Ayagii baa la qaban, waa la waraysan. Horay bay u dhacday, markhaati baad ka ahaydeen inay dhahaan hebel baa nagala shaqeeyey arrintaas, oo sharciga lagu hor keeno. Sharciguna waad ogtihiin inuusan qoraynin waa sargaal iyo waa askari iyo waa ciidan midna inuusan qorayn, oo lagugu qaadi doono wixii aad mudan tahay maadaama aad samaysay khiyaano qaran. Marka waa inaad dalkiinna jeclaataan oo aad ka qayb qaadataan horumarintiisa oo aynan ka mid noqonin burburintiisa iyo dabarjarkiisa dalkan. Sidoo kale waxaan wax yar idinka xasuusinayaa in dalka la jeclaado nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Asxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar ayaa waxaa laga warinayaa inuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: "Wallaahi inii aclamu annaki khayru ardi illaahi wa axabuhaa ila Allaahi, walowlaa ana ahlaki akhrujuunii minki maa kharajtu." Riwaaya jirta kale, laakiin riwaayadan waxay leedahay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: "Makoy, waan ogahay." Markii ay gaaladu ka saareen magaalada Maka ayuu gadaal usoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Makoy, waan ogahay inaad tahay ardada Ilaahay midda loogu jecel yahay oo ugu wanaagsan. Ilaahay baan ku dhaartay, kaama baxeen oo kaama tageen haddaysan gaaladu iga kaa saareen." Wuxuu muujinaya marka inuu jecel yahay dalkiisa oo uu ku jiro hilow, oo haddaan laga kaxayn lahayn uusan gees nooga bixin. Marka dalkaaga oo aad jeclaato min addiin bay ka mid tahay. Inaad asaga hormarsatid waa qayb ka mid ah ilmahaada dhalan doono aayahooda. Waa haddaad maanta qurbo tegtid, haddaad dal kale maalgelisid, haddii aad meel kale ku faanaysid, waxaad ogsoonaataa meesha lama huraankaa inuu yahay dalkaaga, meesha la raba amnigiisa in la sugo inuu yahay dalkeena, meesha la raba cadowga in lagala dagaalamo oo dalalka caalamka uu la tartamo inuu yahay dalkeena, meesha la rabo in laga shaqeeyo xasiloonidiisa iyo sidii oola tartami lahaa dalalka caalamka inuu yahay midka annagu aan leenahay, oo dal kale uusan waxba noo qabanayn. Sidoo kale waxaanu geli doonaa shaqo. Shaqada aan u qabanayna dalkeennana waxaad ogsoonaataan inay tahay cibaado, oo in dalka loo shaqeeyo cibaado iyo jihaad fii sabiilillaahi inay tahay. Marka cibaado inay tahay baan idin xasuusinayaa. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxaa ka sugnaaday xadiis oo inagu leeyahay: "Alaa unabi'ukum bileylatin afdalu bileylati alqadri?" Ma idinka warramaa, buu yidhi, hameyn ka wanaagsan hameenka la yidhaahdo Laylatulqadri? Laylatulqadrina waa taqaanaanoo "Laylatulqadri khayru min alfi shahri" waa kii la yidhi. Hameenka Laylatulqadriga wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. Waa 80 iyo dhowr sano adoo gaadhay camalfalkii aad la imaan lahayd iyo hameenkaa haddaad waafaqdid aad helaysaa, buu Ilaahay nagu yidhi. Hameenkaas hameen ka sii fadli badan ma idin baraa, buu yidhi. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi: "Xaarisun xarasa fii ardi khawfin lacalahu laa yarjic ilaa ahlihi." Waxa weeyaan waa qof waardiye ah oo soo jeeday oo, ma garanaysaa, ilaalinayay dad muslimiina dhiiggooda iyo maalkooda, lagana yaabo qofkaasu waardiyaha ee dadka maalkooda iyo dhiiggooda iyo naftooda ilaalinayo inuusan u soo noqon reerkiisa subxii hadduu ka baxo. Waad aragteenoo qofku howlgal hadduu aado laba mid waa.
Annagu waddada noo bannaan ima nijaax oo macnaha inaan guulaysanaa iyo waa ima ma garanaysaa shahaada oo in la geeriyooda. Marka inuusan soo noqonba yaa laga yaabaa. Habeenkaasaa ka fadli badan qofka asagaa uu soo jeedo. Sidoo kale shaqadu inay tahay cibaado, haddii aad u soo jeedaan oo si daacada aad ugu shaqaysaan oo qalbigiinna iyo niyaddiinnu ay idinka ahaato inaad lilaahi iyo dalkiinna inaad kala dagaalantaan cadowga, ka shaqaysaan horumarkiisa, wax walba oo lidi ku ah amnigiisa guud iyo horumarkiisana aad gacan ku dhigtaanna, in laydinka siin doono ajar iyo xasanaad waa inaad ogsoonaataan. Nabigeenna sidoo kale salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: caynaani laa tumasuhum nnaar, laba indhood labaduba ma taabtaan naar. Midda koowaad waa caynun bakat min khashyat illaah, waa il u oysay Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Midda labaadna waa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, waa il habeenkii bariday oo soo jeeday oo waagu u bariyey iyadoo ilaalinaysa Ilaahay jidkiisa. Annagu kuma soconno miyaa Ilaahay jidkiisa? Fii sabiilillaahi marka la yidhaahdo, qaybo ka mid ah dadka diintu ay sida khaldan u gashay yaa waxay u fasireen waagii ay joogeen asxaabta iyo nebigu fii sabiilillaahi inay jirto. Fii sabiilillaahi waxay ka dhalanaysaa idiin sheegaya maal iyo naf dad muslimiina ay leeyihiin in la difaaco yay fii sabiilillaahi ka dhalanaysaa. Waa inaad taa ogsoonaataan. Dadka annagu aan u shaqaynayno soo dad muslimiina ma aha? 99% ama 100%, 100%, maadaama dadka aan u shaqaynayna ay yihiin dad muslimiina ee aan u soo jeedno amnigooda inaan ilaalino, naftooda aan ka ilaalino cadowga, maalkoodana aan ka difaacno, miyaysan fii sabiilillaahi iyo jihaad ahayn? Ishaasu il ka fadli badan inaysan jirin hameenkaa u dhafartay soo jeedkaa asagaa waa inaad ogsoonaataan. Hadalkaanoo dheereeyey waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa inaan ka wada shaqaynaa danta guud ee dalkan uu leeyahay. Waa inaad ka dheeraataan waxyaalaha dalkeenna dibdhaca ku sameeyey, ay kow ka tahay qabyaaladda, kala qobqobka, kala fogaanshaha. Waa in aan u midownaa oo aan aaminaa fakarka ah wada lahaanshaha.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.